Waayahay, halkan waxaa ku sugan Axmed Maxamed Daroor Jilaayilka Case. Soo dhawow saaxiib. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay in laaga yeedhay xarunta sirdoonka ee gobolka Togdheer ama xarunta dembi baadhista ciidanka sirdoonka ku leeyihiin gobolka Togdheer. Balse halkaa sida arrintaas u dhacday, sidii lagugu yeedhay iyo wixii aad kala kulantay, soo daa warka.
Waayahay Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, aad iyo aad baan saaxiibka kuu salaamayaa. Haddeenu dadka la wadaagno, saaka xarunta sirdoonka ee gobolka Togdheer baa laga yeedhay. Waana u mahad celinayaa taliyaha sirdoonka ee gobolka Togdheer iyo taliya xigeenka iyo taliyaha saddexaad, dhammaan saraakiisha sirdoonka ee halkaa joogta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay ugu yeedheen laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka hore dee xaq way u leeyihiin qof kastoo ay sharciga dalka ku qoonsadaan inay u yeedhaan. Marka hore xaq bay u leeyihiin. Waxay ugu yeedheen arrimaha xalay ka hadlay oo ku saabsanayd, maaha wax kale. Xalay baan arrimo badan oo xasaasiya ka hadlay. Midna waxay ahayd in ciidanka madaniga ka soo guuro, ciidanka qaranku ka soo guuro oog.
Waa ciidanka qaranka.
Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Midna waxay ahayd ciidanka madaniga xuquuqdiisii.
Waay.
Qodob raaligelin baan ka bixinaya.
Waay.
Ciidanka qaranka ooga ka soo guuro ummad dadka reer Somaliland aad iyo aad baan arrintaa uga raaligelinaya.
Waxaad raali gelinaysaa reer Somaliland.
Reer Somaliland baan ka raaligelinaya.
Waay.
Qodobna waa ku taaganahayo. Waa qodobkii ciidanka madaniga xuquuqdiisii. Ciidanka madaniga xuquuqdiisii haddaan leeyahay, war Muusow keen, war Taaniyow keen, ciidanka madaniga ah xuquuqdiisii keena. Wallaahi rabbi kobcaan ku dhaartay haddii taa godka lagu geliyo inaanan weligay ka hadhay. Laakiin wixii dastuurka ku ah meelka dhac waa raaligelin. Taliyaha sirdoonka gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa salaamayaa arrintaa ay ugu yeedheen ee sida wanaagsan igala hadleen, ee sida madaxtinimada le igala hadleen, ee digniinta le. Aad iyo aad baan waaba sii diyaar garooba macawseeda iyo garankayga iyo waxaygaba oo isku sii xidho. Waxaan islaa qoladii Sacad Muuse mushaarka badan qaadan jirtaa taataabatay baa kugu soo duuduubtay, soo maaha wux. Markaa sharcigii baa yeedho, si wanaagsan igu digay, igu halkaa ka bax. Markii dambena hawlo wanaagsan ka shaqee, laakiin halkaa ka bax. Waxay kaloo raggaasu iga mahad celiyey arrintii aan ka cabanaya maalintii dhaweyd ee faamiliga.
Waa arrintii xaqa.
Arrintii xaqa.
Waxbaa lagu soo dhiibay saaka.
Wallahi inaan kun iisoo dhibin, xitaa shaah madow iisoo dhibin. Iimaankaa laydinka dhufay macalkaa taagan. Dadkan reer Somaliland waa imaan laawi. Haddaad meel gasho waxa lagu leeyahay maxaa laguu soo dhibay? War wallahi baan soo quraacan iyo bilaahi iyo tallaahi waxba layma soo dhiibine. Dalka iyadaa la quraacan baa laysu yeedhayaa, dadku u tegayaa, madaxda loo tegayaa. Haddii qofka baleegaa mas-uuliyad darrada la aaminsan yahay, qofkii madaxdaa waa loo tegaya, waxa muxuu kuu soo dhiibay? Dee waxba nooma soo dhiibina, sharcigu noogu yeedha. Waxaan kale horta.
Waay. Arrintii xaqa xagee markaa la golo dhigay? Xukuumaddu maxay kaga jawaabtay? Ma ballan qaadeen? Ma bixinayaan? Ma dafirsan yihiin? Ma ogol yihiin?
Waxaa ninkaas arrintaa kaga jawaabay raggaa saraakiisha, waxay u yidhahdeen warqa soo qor, dhibaatadu siday kuu gaadhay, sidaad u qabto, sida wax kaaga maqan yihiin, nidaamkaa waa kula raadinaynaa, si mas-uultinimo leh ayaanu kula raadinaynaa, maxkamadda militarigaanu geenaynaa ayay qoladii ugu yidhahdeen. Marka waxay sheegeen inay arrintaasi xooga igala shaqaynayaan, waana uga mahad celinaya, waana arrinaan dhibana ka ahay. Waarya arrinta waan yar af Soomaaligii baan yar gaabiyey. Ciidanka qaranku ha soo guuro xitaa waa waxyaaba carada igaga keenay. Ciidanka qaranka markaa laa ka soo guuro waa waxyaaba carada igaga keenay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda sare waxaan usoo jeedinayaa wasiirada, hadday tahay baarlamaanka isaga waxba usoo jeedin maayo, waayo miisaaniyad bay ansixiyeenoo 2000 bay ku dareen oo ciidan madaniya ah. Muusa ka reebay. Warba rag xidhan baanu leenahay oo jeelka Laascaanood ku xidhan oo laatan laatan neef oo ariga haystay. Milatariga la xidhan yihin, kuwa milatariga la xidhan yihin baa boqol boqol kun u jara. Xaggaad xaqdarrada ka keenaysaan waryaa? Idinkuna dalkaad kursisaa wareegaya ku fadhidaa oo esiiga saa meel ila waniga Hargeysa tagay wax soo arkay. Kow, halkana waxaa jooga kuwo weli qayshaaran oo raba waxna inay dhintaan oo aan nafta ku xisaabtamayn, waxna inay dalka xoreeyaan oon dalka cadow soo dultaagin. Ma xuquuq la'aan karaan mise ma xuquuq la'aan karaan? Ma xuquuq la'aan karaan. Ta labaad, side bal caqlidarrada laynoo keenay, waxyaabaha caqlidarrada aan weli anugu eeg, waxyaabaha cadaalad darrada fiicnaan tahay, caqliga laga fiican yahay, war waa la isweydiinaya. Sharciga kuwa haya baa la weydiinayaa. Qofka madaxweynuhu xaq u leeyahay, anigoo muwaadina xaq baanu leeyahay, cidigama hortaagna. Yaan waxba indhaha la kala meermeerin, yaan waxba la kala gagaban, dadkana yaan hadalku ka lumi oo aan sharciga iyadoo wax jid loo leeyahay iyadoo laga hadlayo yaan sharciga laga lumi. Sharciga haddii laga lumo waa ceeb, waa edab darro, waa dhaqan xumo. Sharcigu wuu ku qabanayaa. Haddii aad sharciga adigu ku taagan tahayna, dee sharcigu kaa hor imaan maayo, isku sidaa ka hortaagi maayo, ilaa kama xumo sharciga. Marka dadka waxaan leeyahay sharciga kala barta. Arrintaa waxaan leeyahay ciidanka madaniga ah.
Ama ragga xidhan ha noqdo, ama raggii dhintay ha noqdo, ama kuwa taagan ha noqdo, wallaahi inaanay u dhacayn, oo bilaahi baanay u dhacayn, oo tallaahi baanay u dhacayn. Waxa iminka socdaa Qorlugud, ciidamada qarankuna waardiyaba ma qabtaane, way seexdaan. Waarya, kuwa madaniguna waxay taagan yihiin fiinta firdhay bay taagan yihiin, 10aad iyo 120aad iyo dhufsade waa kuwa halkaasay hurdaan. Ciidanka madaniga wuxuu ka horayaa 10 kilomitir, hal waardiya ma qabtaan, xeryoodu waa kuwa. Haddii aan been sheegayo, Qorlugud dee rag baa jooga. Waxaan ciidamada madanigaa farayaa inay dhammaantood soo guuraan oo Qorlugud dabadeeda yimaadaan, si iyagu kan waddanka xuquuqda ka qaadanaya ugu seexdaan, aanay iyaga loogu seexan. Muusow, kuwaas xuquuq waayi maayaan. Taariyow, kuwaad hor taagnayd ee aanu isla garanayno, wallaahi waayi maayaan, oo bilaahi waayi maayaan, oo tollaahi waayi maayaan. Waaru dee waayi maayaan, maxaad naga soo eegaysaan? Wallaahi waayi maayaan, oo bilaahi waayi maayaan, oo tollaahi waayi maayaan. Maalintii 27 26kii Ogost markaad ciidanka madanigaa ku dhawaaqay, ina Taaniyow, waxaad igu tidhi ma garani, odayaasha waxaad ku tidhi ma garani, waxaad ku tidhi ciidan madaniyo ma baahni. Fakin waa laisu sheegaya, runtaa laisu sheegaya, baasha waa laisku daldaloolinayaa, waxba huluculucitari mayso. Markii waxa weeye ariga xeradu waa ka yarta, naa ku soo xeree. Waa odaya islaa wax leeyahay xeradii ootay, nin ina migaag layadan xalay ka maqan, wuxuu ku leeyahay xeray oodeen. Deedna gadiidkiiba waxay isku qabteen ariga xeradu ka yar, naa leeg, waar ka yar, naa leeg. Waa oday iyo islaan heermi iyo cidlo taagan si la isugu hayay iyo haddeerba kusoo xeree. Waa 12kii duhurnimo waa lagu xereeyey. Si balka war, waxaan leeyahay Nuuxow, maalintii aad maraysay ciidamada madaniga ah ee aad malyan malyanka u qaybinaysay, waxaad ku lahayd baraha bulshada la wadaagi maayo, kugu ceeban maayo, sarkaal weyn baa tahay, wallahi kugu ceeban maayo. Laakiin wixii aad ku lahayd wallahi baanay ku xuquuq la'aanayn. 20,000 oo Sacad Muusana wallahi baanay mushaar u qaadanayn. Wax laga fiican yahay inaan isula imaan. Taa halkaasaan kaga taaganahay weli. Ha helo ciidanka madaniga xuquuq, ma uroor baa laysula imaanaya?
Ciidanka madaniga xuquuqdooda ma Sacad Muuse mise dowladda?
Dee dowladdu waa Sacad Muuse. War dowladda baa waxaad mooday dowladda inay caadi tahay iminka. Dowladda gebigeedaba toddobada 20ka nin ee ugu sarreeya ama iyo 20ka wax loo weydiiyo, 20ka wax u sheegaa waa Sacad Muuse.
Maxaad adeerada dhaliisha uga duweysaa ee aad Sacad Muuse ugu cararaysaa? Ina Kaahin miyaanu ahayn wasiirkii arrimaha gudaha? Kii cadaaladdu miyaanu jirin? Cali Mareexaan miyaanu jirin? Miyaanay Habar Jeclo dowladda qayb ka ahayn? Maxaad beesha Sacad Muuse oo qura u beegsanaysa?
Wararta kaalay, ina Kaahin isaga inaga daa, isaga ina Kaahin, ina Kaahinow, ina Kaahin naga daa, Cali Mareexaana naga daa. Cali Mareexaana kamarad yaroo Cali baa waxaa sameeyey, waa iska hadal, waxba maa samayn. Cali
Ina Gaafaadhi iyo meeye wasiirkii cadaaladda?
Ina Cali, ina Gaafaadhi isaga weligii wax lama weydiin jirin. Annagaa noo keenaysaa niyo dad.
Wasiirka cadaaladana?
Wasiirka cadaaladda isaga ma aqaan, waa nin wacan isaga ninkaas, aad iyo aad baan u salaamaya. Laakiin ina Gaafaadhi waa abtigay, weligiiba tale lama weydiin, oo wallaahi bilaahi watallaahi Calina.
Marka maxaad dhaliisha uga duweysaa?
Dee maxaan uga duwaynaa? War war war.
Maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo dowladda halkaas reer ka leedahay? Ila reerkiina dowladda qayb buu ka yahay. Haddii reerkiinu dowladda saaqidin u dursaday oo cidda idinka shaqaynaysaa cid aan waxba idin tarayn tahay, maxaad magaca Sacad Muuse waraysiyaada ugu celcelinaysaa ee kuu diiday inaad adeegsatay magaca xukuumadda?
Waxaan ugu celcelinayaa 10ka meesha ladan joogaaba waa Sacad Muuse, ka lacagta hayaa waa Sacad
Reerkiina ayaa ka celiyay markaa meelaha raba soo kuwa idin matala maaha?
Iyagaa taagay halka qalaban.